Xogo kala duwan oo laga helayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo taliyihii sirdoonkiisa u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda xilli qorshaha taliyahaas uu ka waday magaalada Hargeysa. Kulan uu ku tagay Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda iyo Biixi oo kulan gaar ah qaatay qorshaha dhaqangelinta heshiiska oo la bilaabay. Kulamada dardargelinta oo socda iyo Itoobiya iyo Somaliland oo bilaabay qorshihii ugu dambeeyay ee heshiisyo caalami ah oo kale ay ku gaarayaan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawade, nagu soo biir. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, daawade. Hagaaga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wasiirkii arrimaha dibadda waxa uu magacaabay taliyihiisii sirdoonka, iyadoo xubintan ay ahayd xubintii maalmihii u dambeeyay ka shaqeynaysay safaro kala duwan oo uu ku tegayay magaalada Hargeysa. Safaradaas ayuu xubintan cusub kaga shaqeynayay sidii u dardargelin lahaa heshiiska cusub ee Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen, kaas oo noqonaya heshiis caalami ah, ugu dambeynna gaaray meelo sare. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ansixiyay in taliyaha sirdoonka Temesgen Tiruneh loo magacaabay ku-xigeenka ra-iisul wasaare Abiy, taasoo ka dambeysay markii xilka laga tuuray Demeke Mekonnen oo muddo dheer xilkaas hayay. Magacaabistan waxay imaaneysaa iyadoo taliyaha sirdoonka Temesgen Tiruneh uu muddooyinkii u dambeeyay ka shaqeynayay kulamo degdeg ah uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qorshaha hirgelinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waa xubintii ugu firfircooneed ee ka shaqeysay heshiiska, sidoo kalena kaalin muuqata ku lahayd safaro kala duwan oo uu ku tagay magaalada Hargeysa, safaradaas oo uu kaga gol lahaa sidii heshiiskaas loogu dhabeyn lahaa. Temesgen Tiruneh ayaa tegistiisa magaalada Hargeysa waxa uu kula kulmay Biixi qeybaha kala duwan ee bulshada. Iscasilaada Mekonnen waxay keentay inay kordhaan cidda noqon karta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaana durba la magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wasiirkan waa nin saameyn leh, waxaana uu taliyihii sirdoonka soo ahaa muddo dheer, isagoo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon dalka Itoobiya. Magacaabistiisa waxaa soo dhaweeyay madaxda ugu sareysa Somaliland oo sheegay in Temesgen Tiruneh uu ka shaqeeyay amniga guud ee Geeska Afrika muddo dheer. Magacaabistiisa waxay imaaneysaa iyadoo hadalheyn xoogan muddooyinkii u dambeeyay ay ku muuqatay cidda bedeli doonta Demeke Mekonnen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyay Taye Atske Selassie oo ahaa danjirihii hore ee Itoobiya u fadhiyay Qaramada Midoobay, haatan ah la taliyaha dhanka diblomaasiyadda Abiy, inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Waa xubin kale oo isna la magacaabay, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu bilaabay inuu dhaqangeliyo heshiisyo iyo in uu bilaabo inuu siyaasadda kula dagaalamo dowladda Soomaaliya. Taye Atske Selassie ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, halka Temesgen Tiruneh loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waana taliyihii sirdoonka dalka Itoobiya. Xafiiska Abiy ayaa ku tilmaamay isbedeladan golaha wasiirada inay yihiin tallaab loo qaaday xoojinta hogaanka qaranka, oo qoraal uu soo dhigay Twitterka ayuu ku sheegay. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaa la daala dhacaysa qodobo dhowr ah, waxaana muddooyinkii u dambeeyay ay kordhinaysay nabadgelyada Geeska Afrika inay kordhiso. Waxaa kaloo ay kicisay xiisada gobolka, iyadoo Itoobiya ay xilligani saameyn xoogan ku yeelatay Soomaaliya oo heshiis caalami ay la gashay Somaliland, taasoo abuurtay in heshiis bad ay ku helayso ay ka hesho dhanka Somaliland. Xiisada juqraafiga siyaasadeed ee xilligan waxay u muuqataa in Abiy Axmed uu ka dhex dabaalanayo isagoo adeegsanaya kalsooni, sidaas waxaa yiri Patrick Pearse, madaxa hay'adda cilmi-baarista istaraatiijiyadda Afrika. Labada xil ee wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa hayay Demeke, kaasoo laga tuuray madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa Sooranka ee talada haya Abiy dabayaaqadii bishii hore. Tallaabadaas waxay muujinaysaa magacaabistan cusub. Isbedelkan weli lama magacaabin Temesgen oo loo magacaabay madaxa hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka sanadkii 2020 markii uu bilowday dagaalka labada sano ee ka socday waqooyiga Tigray. Abiy ayaa baarlamaanka u sheegay in Temesgen oo ah aaba xaas ah oo laba caruur leh uu khibrad weyn u leeyahay adeega bulshada ay ku jiraan hogaamiyaha waqooyiga gobolada Amxaarada inuu yahay taliyaha booliiska. Waxa uu sidoo kale sheegay in Taye uu leeyahay khibrad diblomaasiyadeed oo dhowr ah, isagoo safiir kasoo noqday dhowr jagooyin diblomaasiyadeed oo dibadda ah oo ay ku jirto Washington, iyo sidoo kale inuu kasoo shaqeeyay hay-ado caalami oo kala duwan, taas oo ku dhiirigelinaysa inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Waxay u muuqataa tallaabadan mid sii xoojinaysa xiriirka Itoobiya iyo Somaliland, maadaama xubnahan la magacaabay ay aada ugu dhawaayeen ogaayeen heshiiska dhinacyadu ay gaarayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo loo magacaabay taliyaha sirdoonka. Waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay in labada xubnood ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay yihiin xubno si dhow kala shaqeynayay heshiiska dhinacyada ay gaareen Sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin in xilligan xubnahaas la magacaabo. Magacaabistan waxay imaaneysaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay jirtay xasarada Geeska Afrika oo dowladda Soomaaliya isku dayeysay inay ka hortagto tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo heshiisyada caalamiga uu ku galayo. Tallaabooyinkaas oo isku dayday dowladda Soomaaliya inay ka hortagto ayaa fashilmay, waxaana xilligan u muuqata in Abiy uu sii kordhinayo siyaasadiisa arrimaha dibadda, uuna magacaabayo xubno Geeska Afrika ku leh saameyn. Xubnaha saameynta leh uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaali waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa ka mid ah xubinta sirdoonka, oo waa nin saameyn leh marka la eego Amxaarada ayuu kasoo jeedaa ninkan. Waa nin bulshada Somaliland ay aada u yaqaanaan, sidoo kalena lagu bartay heshiiska. Muddo badan ayuu kula laabtay magaalada Hargeysa tan iyo bilowgii sanadan. Waxaa tegistiisa Hargeysa ugu gol lahaa qiimeynta goobta dhulka la siinayo dowladda Itoobiya ee badda ay dekada ka dhisayso, iyo sidoo kale inuu qiimeynayo safarada iyo sirdoonka in Itoobiya uu ku beero magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in taliyaha sirdoonka oo xilligan loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen ay muujinayso sida dalka Itoobiya ay si dhow ula shaqeynayaan dowladda Somaliland, maadaama dhinacyada la magacaabay xiriir dhow uu kala dhexeeyo madaxweyne Biixi. Magacaabistani waxaan soo dhaweyneynaa, waxaana cadeyneynaa inay yihiin xubno saameyn ku leh Geeska Afrika. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dedejiyey magacaabista wasiirkiisa arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka watay qorshahan inuu siyaasadda arrimaha dibadda si xoogan kaga adkaado dowladda Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay xilligani haysan wasiir arrimo dibadeed oo uu shaqeeyo wasiiro dowle. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa in awoodda dhan uu meel isugu geeyay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in magacaabista Abiy Axmed uu dedejiyo. Tallaabadaas waxay soo dedejisay in xilligan Abiy uu magacaabdo xubno khubaraha oo uu ka dhigtay wasiir arrimo dibadeedyada dalka Itoobiya muddada soo socotana shaqeyn doona. Xubnahani waxay kordhin doonaan dadaaladooda arrimaha dibadda, waxaana diiradda ay saari doonaan ka shaqeynta danaha Somaliland iyo Itoobiya. Sababta magacaabistooda ugu horeyso waa inay ka dhabeeyaan heshiiska dhinacyadu ay wada gaareen. Madaxweynaha Somaliland ayaa kashifay in waxa ugu badan ee Abiy uu u magacaabay xubnahan ay tahay in heshiisku uu noqdo mid rasmi ah, dhinacyaduna ay gaaraan heshiisyo caalami ah. Dowladda Somaliland waxay taageeri doontaa cid walba oo ay dowladda Itoobiya usoo magacaawdo siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda guud ee dalkeeda. Waxaan ku taageeraynaa nabadgelyada, dhaqaalaha iyo horumarka dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland waxay taageersan yihiin xilligan iyadoo xasarada geeska ay jirto haddana la magacaabo xubno saameyn ku leh xisbiga, sidaas oo kalena ah xubno saaxiibo dhowla ah dowladda Somaliland oo ka shaqeeya danaha Somaliland muddo badan, habeeno badanna u dhafray. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta araahta. Nabadgelyo.